Deegaanka Sarmaayo oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay gaareen haween markaasi ka socda ururka haweenka ee gobolka Sool, iyagoo doonaya inay ka qayb galaan shir dhowaantan la doonaya deegaankaasi inuu ka dhaco, looga hadlayo dhinacyada ammaanka iyo horumarka, oo markaasi ay ka tashanayaan dadka u dhashay deegaamadaasi. Waryahayaga magaaladaasi Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Haweenkan oo kasoo ambabaxay magaalada Laascaanood, islamarkaasna matalayay ururweynaha haweenka ee gobolka Sool, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Sarmaayo oo la filayo in uu dhowaan ka furmo shir ay ku yeelanayaan beel ka mida beelaha degta gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, iyadoo markaasna bulshada qeybaheeda kala gedisan oo ay ka mid ahaayeen ururada dhalinyarada iyo kuwa haweenku ay kaga hortageen meel ka baxsan magaalada Sarmaayo. Kadib soo dhoweyn diiran oo loo sameeyey ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay duleedka deegaanka Sarmaayo xubno ka tirsan ururka haweenka gobolka Sool ee kasoo ambabaxay magaalada Laascaanood, iyagoo markaasna u mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee ay ka heleen shacabka deegaanka.
Raxiim, halkaa waxaa hadeer maraya wafdi ka socda ururka haweenka ee maamulka gobolka Sool. Waxaanu ku soconnaa shirka la yidhaahdo ka socda gobolka.
Waxaan salaamayaa beesha Ugaadhyahan Siyaad, dal iyo debed, daafaha adduunka meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo dhowaynaynaa, taageeraynaa shirkayaga beesha Ugaadhyahan Siyaad. Waxaanuna u rajaynaynaa nimco iyo barwaaqo iyo isafgarad, insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid a haweenka deegaanka Sarmaayo oo sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta ay u sameeyeen haweenkan iyo soo gaaritaankooda deegaanka Sarmaayo.
Waxaan salaamayaa lambar wanka u horeysa gabdhaha nooga yimid meesha lee Laascaanood, gobolka Sool. Haddaanu nahay ururka haweenka Sarmaayo, waxaanu leenahay walaalayaal, kusoo dhowaada gacmo furan iyo soo dhoweyn shirkaasoo inoo furmay haddii lahayd mase aad uga qayb qaadataan ilaa Sabtida haddii Rabbi idmo. Shirkaana waxaa leeyahay midnimo. Soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada deegaanka Sarmaayo ayaa isaguna soo dhoweeyey.
Ka yimi Laascaanood ee halkan u joogno, aad iyo aad baan dhammaan dhallinyaradoo dhan ay shirka midnimo ay kusoo dhaweynayaan. Anigoo ugu talagalay inaan gabay ka hadlo midnimada ah. Gabaygaas waxoogaa ugu talagalay: wax waliba murtay leeyihiin lagu macneeyaa marka roob ka doo meel cidlaa, meliga jiilaalka xidid buu mutaageedka baxay maalmo dabadeede, milic buu u baahdaa, dugsina wuu mitimayaaye, kama maarmo mooskiya biyaha ciidduba u marabay, neecaw macaan iyo hawadu waa miduu rabay, marka uu intaa helo ayuu muuqan karayaaye, magool iyo markaasuu maniya milana yeeshaaye, dabadeedna waa loo mihdaan laga macaashaaye, wax la mida magdida wadajir mudashadeeda iyo marka hore sinaan iyo cadlaa lagu muquushaaye, maskax iyo aqoon daacadaa lagu midoobay, marka uu iskaashado ra'yigu midhana soo saaro ayaa laguna soo celin karaa waddanka bayhoofay.
Haweenkan ayaa markii dambe loo soo gelbiyey gudaha magaalada Sarmaayo, iyadoo markaas lagu soo wareejiyey xaafadaha kala gedisan ee magaaladu ay ka kooban tahay. Markii dambe waxaa loo gelbiyey hoyga ay ka degi lahaayeen magaalada Sarmaayo. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Kalsan.